Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo oo maanta soo gaaray Jowhar ayaa kormeeray fatahaadda webiga Shabeelle ay saameeyeen, kuwaasi oo kala ah Cali Shoobare iyo Abshir Cali Guure. Kormeerka ra'iisul wasaaraha uu sameynayay waxaa ku hogaaminayay madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen oo sharaxaad guud ka siinayay ra'iisul wasaaraha dhibaatada ka dhalatay fatahaadda. Kormeeridda xaaladda adag ee ka jirta deegaankan kadib, Ra'iisul Wasaare Roble iyo Madaxweyne Cali ayaa u soo ruqaansaday aqalka looga aramiye Hirshabelle. Kulan saacado badan qaatay oo saxaafaddu dibad joog ka ahayd ayayna ku yeesheen xarunta madaxtooyada. Gadaal kulankooda waxaa si wadajira warbaahinta ula hadlay Madaxweyne Cali iyo Ra'iisul Wasaare Roble, waxaana ku hormaray madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen oo ka sheekeynayay dhibaatada fatahaadda webiga Shabeelle iyo weliba dadkii uu barakiciyey.
Mudane Ra'iisul Wasaare, aad ayaan ugu faraxsannahay adiga iyo wafdigaaga inaad soo gaartiin dowlad goboleedka Hirshabeelle caasimadiisa Jowhar, iyadoo ujeeddada socodkaaga uu ahay inaad aragtiin xaaladda ay ku sugan tahay ummadda Hirshabeelle ee fatahaadaha ku soo noqnoqda ay dhibaatada aadka u ballaaran ay u geysteen. Inaad maanta indhahaaga ku aragto aad ayaan ugu faraxsannahay. Mudane Ra'iisul Wasaare, soo dhow adiga wafdigaaga. Ee daruufaha ka jiro deegaanada Hirshabeelle way badan yihiin. Waxaad og tahay dowlad goboleedka ugu yaraaya ee dowlad goboleedyada dalka, xaalado kala duwan oo ama amni leh ama dhinaca horumar kale ayaa ku gadaaman, laakiin dhibaatada ugu ballaaran ee ku soo noqnoqotay ee sanad waliba dalaggii ay tacbadaan ummadda deegaankan ku nool baabi'iyo waa fatahaadda. Waxaan rabnaa dhibaatada taagan in laba loo kala qaado: in dadka ay barakiciyeen biyuhu ay deegaanadoodii iyo dalaggoodii ay baabi'iyeen nolol loo helo. Xilligaad joogto ee qorraxda dadaa bannaanka taagan, ilmo iyo haweenaa qorraxda taagan, habeenkiina qabowuu ku dhacaa. Waxaan u baahanaa ummaddaas in lala soo gaaro gargaar, hadday tahay hooygii iyo hadday tahay cuntadii intaba lala soo gaaro ayaan u baahannahay. Waxaa kaloon u baahannahay, dhibaatadan way soo noqnoqotay, saddex fasal ama afar fasal ayaa waxaa dhacaysa qoftu markay dalagga ay tacbato mar waliba uu go'itaankii uu joogo ayaa daadinyo yimaado u qaadou haayaa, deegaankii u qaadayaa, waddooyinkii u jarayaa, dalaggii u baabi'inaa. Dadka waxaa dhacda mar aakhirka dambe inay deegaankii ka huleelaan dhibaatadaas ku soo noqnoqota awgeed. Waxaan rabnaa in xal waara laga gaaro fatahaadahan deegaanadan ku soo noqnoqday. Culayska meesha yaalna waa ka weyn yahay heer state, waa heer maaragtay qaran ahaan in loogu soo gurmado u baahan. Dhibaatada ka jirto ee fatahaadda ah wuxuu u baahan yahay webigaanu muddo 30 iyo dhowr sana wax lagama qabanin in carratuur loo helo.
Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa dhankiisa sheegay in dowladda Soomaaliya ay garab istaagi doonto dadkii fatahaadda ay saameeyeen, waxaana dhinaca kale uu ammaan u jeediyey ciidamada difaaca dalka.
Maanta oo Khamiisa waxaan booqasho ku imid magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle. Booqashadaas oo ahayd mid aan ugu kuurgalayo xaaladihii ka dambeeyey markay da'een roobabkii iyo fatahaadihii oo ay dhib culus ugu geysteen magaaladan Jowhar gaar ahaan iyo guud ahaanba degmooyinka ku teedsan Hirshabeelle. Runtii maanta waxaan indhahayga ku soo arkay waa wax aad u dhib badan. Waxaan arkay in magaalada Jowhar nawaaxigeedoo dhan ay biyo fadhiyaan, ayna yar tahay jid ka baxa magaalada Jowhar oo aado jiha ka mid ah jihooyinkeeda. Runtii fatahaadahaasi waxay dhaawac u geysteen dad masaakiin ah oo deggan tuulooyinka uu maro webiga Shabeelle ee Hirshabeelle. Runtii barakacyaashaas maanta gacan ayay nooga baahan yihiin, hadday ahaan lahayd mid degaameyn, hadday ahaan lahayd mid raashiin iyo hadday ahaan lahayd mid caafimaadba. Waa fatahaad soo noqnoqoto fatahaadahan aan maanta indhahayga ku soo arkay. Insha Allah xukuumaddeeda wakhtigu u haray waxaan xoogga saari doonaa sidii aan ula imaan lahayn jadwal iyo Istaraatiijiyo saxan oo looga hortagayo fatahaadahan oo ah kuwa soo noqnoqday, loona helo xal waaro oo lagu yareeyo dhibaatooyinka ay gaarsiiyaan dadka shacabka ah ee ku nool Hirshabeelle. Runtii waxaan rabaa halkan inaan ka codsado shacabka Soomaaliyeed guda iyo dibad inay u istaagaan oo ay gacan siiyaan walaalahood Hirshabeelle, gaar ahaan tuulooyinkii ay dhibka gaarsiiyeen fatahaadaha. Waa inaan gacmaha isqabsannaa, u istaagnaa dadkan walaalaheenna, aan gacan siinaa. Sidoo kale waxaan rabaa si toosa inaan ula hadlo walaalahay beesha caalamka, saaxiibadeen beesha caalamka, oo runtii aan rabay maantaba inay ila joogaan oo ila socdaan oo ay arkaan xaaladda ay Jowhar ku sugan tahay, se nasiib darro ay u suurtoobi weysay inay soo raacaan. Waxaana rabaa markaan xafiiska ku noqdo, insha Allah, Sabtiga inaan abiil u diro, aan kaga codsanayo sidii ugu dhaqsiyaha badan in wax looga qabto fatahaaddaas. Waxaa sidoo kale ila socdo guddi wasiirro ah oo humanitarianka ah, guddigaas oon rabay inay ka shaqeeyaan sidii gargaar deg dega loola soo gaari lahaa degaamankan Hirshabeelle oo ugu horreyso Jowhar. Waxaan rabaa halkan inaan kaga faa'iidaysto fursad kale oo qaali ah oo aan rabaa inaan ugu hambalyeeyo ciidamada qalabka sida, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo maantay jab weyn gaarsiiyey argagixisada Al-Shabaab, waxayna dagaal kaga hayaan inta u dhexayso Jilaab iyo Labi Buraale. Waxaan rajaynayaa garabkooda inaan wada istaagno, Ilaahayna garabkiina wuu istaagayaa, insha Allah. Guusha aad shacabka Soomaaliyeed u soo hoydayna waa guul aan la hilmaami karin, waana idin garab taagannahay, sidaa hore ugu socda.
Ugu dambeyn waxaa loo gelbiyey oo ay caawa ku hoydeen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Maxamed Yaasiin Mahdi Maxamed Deeq Alfa, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Jowhar.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.